Kasima kan Zaylaciga Soomaaliyu godluu kasima godluu gobayaalshay way la barbardhikay gobayaalkii sideedas qofood kale, yani qiimaha uu sakileeyay caalam islaami. Ana Masar marka baradayaa adab alcarabi, marka adab alislaami walnin dhiki ka jara Sheekh Aweesa ka jara kasima ulmo oo saas eh ya qabneen way ka tusay ha lankun lanfaq way hayba af carabiga oo kanagadi faxl Sheekh Abdurahmaan kin kan distoka kin sheego ay godlaga way suubiyey wala raw Fatx اللطيف شرح حديقة التصريف تأليف الشيخ عبد الرحمن ابن أحمد الزيلعي. May ka darsadi Qodliyi godlu alkodliyi suba abtirsadi ya si oo liinka qasna Soomaaliyan uu lingarna Zaylac ko lingarna. Bugun usu qori Sheekh Abdurrahman Zaylaci qori oo disoo eh oo godle eh. Marka usigiyaaba ka abtirsade الشيخ عبد الرحمن ابن أحمد الكسلان الكودلي المقدشي usuba kin abtirsadi resa raasa Soomaaliyan ahay yani gobayaalku kitaabkii magashi leeyo yani weli kiyadaan ka tusayn usu qoray gobayaalkii oo nabigu isku amaanay isu suubi aha kitaabkan oo taariikhda lankun ilaahay dhaafa lanko risiin rooga Minneapolis yaa wayba nin suubi alxamdulillah. Kitaabkii anadku saa yaray Fathu Latiifka la eray Fathu Latiif sharx xadiiqat tasriif kan yariisku lanko oo reer Minneapolis ah oo laakiin asalshii deganaa jiray Sacuudi iyo taxqiiq suubi kana nagadi wala ka dadari. Marka waxaan insaaray bahaha buugan oo sansuurad badan oo fayla oo ku hadalaw Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci taariikhdiisa lankaasi weli reeba Doctor Cali Calawi Shariif Cali Aadam. Markaan shariifkiisa hinsheena jiray toonta Shariif Maxamed amiin soo roogi lanku weydiiye ninku warramo dhalanka culmadaas may kale ka tusay kulmaaditeen kan qaadiriyada waatu dadka lana leeyi walba ma walbarashadii liidat iyo lagula walay dadkii. هذا الكتاب لما جزء الجزء الأول المجموعة المباركة المشتملة على كتب خمسة shan kitaab oo iska dhegan way qoray balanko qaadiri ah oo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci arday yahay. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaciga oo disooke lankun lan oo way buaha sheegal ew lan sheegal, laakiin wayba ku qoray maalin shay sheejay iyo kutubadan ku qori iyonay dariiqada qaadiriyada oo Sheekh Cabdiraxmaan ila Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci yani wayba dariiqada qaadiriyada to way leeyahay Uweysiya Sheekh Weysla lanaga toona way leeyahay ba Zaylaciye. Marka lanka Zaylaciyada arrintiyo dhan iyona ashcaartiya qasaa'idtiya qori lankuu oo ha ku guuriyaa Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci. Marka wilaaya way baa war badanaa.
Hata culamada kale hata iyadan ku horjeedaan arintun, professor, oo suufiyiinta marka may ku aaminsan?
Suufilandidii way buhalan oo in sheegada islaamnimadiiba walan dhimaw liannu tasawufka cilmu tasawuf way buaha cilmo oo diinta dadka kanuuniyaw kasima soofiyaalka haddii soofiyaal aan haada fadna islaamka intun maaba wada diira fadna kasima islaamku so anfidi lakaley oo intu meel kastoo deeri lakaley dadka deersiyeen way haynaba dad oo seef iyonay bantuug wedadaan mahada jiran usbugo iyonay way wedadayba kitaabko iyonay cimaamado wedadi yani dadkiya antiisu ansuubiyo meel oo in sheegada jamaaca ah ya qur-aanka laka baradaw, diinta laka baradaw, laiska hanuuniyaw oo la suubsado mashaariic horumarineed, beere iyo adduun la suubsado yahayna. Weliba yani soofiyaalka waxaanaba dadka oo dadka shal reebo jiray isgalowkun farnyaadahu badi ma jara jaran geeki soofi jara jari soofi hooba kooyo aha lama reera isgalsan meel dhatiisayba fadhiya meelo degaws haan isgalsan dhatiyo dege heliisiye habraa la shalqaaday way lahaynaba yani method yaal oo cajiib ah hooyo oo dadka heliisiya. Marka soofigii tasawufkii wayba geek haddii la leeyay yani warhumahay ana koleyba ma qabo. Ana wayba aaminsana lanka tasawufka iyo suufiga eh ya yani way hay balan oo diinta eedyada walantaraay Lanki oo dee guluw wal oo kala gooni ahoo qalad suubiyo, yani lan qaldamaw jira kasi ma lan qaldamaw jira, laakiin suufiyaalkii una gordaani mashaayikhtan haddaan kin sheegayo ahaan qaadiriyada ahaan axmediyada ahaan saalixiyada kullisho, yani waybu islaamkii lay fidiyaan mahayn iyo xumaan kale muwed qabiilka ku horjeedan, yani shaqadii mahayn meelo bershood waybu qabiilka lanka qabiilka iyo wadaadsho iyo qabiilsho wal kashal saar koros kashal saar korto male sidii oo wadaadkii una uraad dhugeystaan sheegay oo kale ulmaada iyonay qabiilka ay la shaltamnay bilkaley. Laakiin dadkun way haynaa baha dad run ahaantii ku lilaahi ku daadata in ma aragne diintun fido, in diintun laka dhagamo, in nabad laka noolado ya dantii waxayd waan suubi jira.
Laakiin yo mayba leyina dadkun aw Sheekh Aweys ya mayla araay la aabude, xaramshee la seede, mahiiba laha ku hiride, walaasoy may leyinba dadkun wal jarama ah. Nankaas dhimadi isuba tiitis haysata.
Sa.
May laku ziyaarade maaragna iyo dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaamna lan dabaal dege iyo walaas badan iska haysadan suufiyiintun iyo maaragna culimadan kale.
Sa. Waa ani ad ogda yani lan oo kiin dilaan oo beenkinka sheegaan walkiin ku hadaan ya yani bilaanta an kufsadaan hoolaga an dhacaan walaan ogda walay oo la diidiya ogda, laakiin waliba la diidi ku roogay oo ku reeban wala lis fariilay isuuna ka dhagamaw ya yani wala adan ka diidaas islaamnimo fayle xusowkun iyo seedowshay qabrasho walkalam ee web waxa lankun lan qiimo leehay kasma lankun lan qiimo leehay inti la erfadi hooba dhimadi bes un dhamaati la erfadi in la toonaado la ero lankun lan oo waxay baha diintana bari ama diinta meel feela deersi walbadan suubi. Yani hadiiba ada diidanta ilan wala xus kale lay xus wal kala ma way baa hatow lay ogda ya qofkaas bahi in la hatow haddii aad diidanta he an way qayba weligaa boyle teeganaase kowley teeganaase ana geek way fadayba unugeeday iyo waryo iyo dhaleen hadda ku bacdo masalan markii ana dhimadoo baho boqolaal sano ka bacda in la hito weedaan jeel kadib yoona faa'iideen ka jirta barkay weydeen oboogan oboogan saxaada jari kafaana kuran waa faa'iideen ka jirta kadib ana dawaakin intu soo hay buuteediyo ma haddii walaan qolofan geek yani qiimahan sida kushaana fadi ya haddii yani qofkii oo walkiin ku tabi walkiin qori ka hanuuni diinkiin ku tabi ada aan ziyaarada kornay oo adan aan xuso kor in lan xuso ilaahay haan lan xuso, of course qalad waay kasima ilaa yani geeka bani aadamka ilaahay usuna abuuri ilaahay in una tuuganaa markii una hataa dhibaato qabno taas waajib waay in lan bani aadam la tuugado taasay walfaylame, laakiin lankun hatowowshay ya qabrshay sheego seedowshay taas walkala ana wayn qabayba hatowow wal hatowi wal xusi ya hadda anu yani dadku bershay xataa waybaba an suubiyaanaaba meel lahakatow masaajidka oo lan dhisay maayo masaajidkii oo lanki heblow lahakatowow markastaba magaashay lahakatowaas ayaa jiraan. Yani geeka wayba deerana Soomaalida ama hano muslimiinta bersho in xataa masaajidada reer hebel eraan kasima marka masaajid reer hebel iyo masaajidkii Sheekh hebel islaama ilaa rasuul masaajidkii Sheekh hebel iyo dhaanta ama masaajidkii oo lankaas lahakatowaay iyo dhaanta malihii yani dadkaas hal shirku waay haddii oo leero lankaas hal caabuday mogtahay taasay hadal mae, laakiin wayba yeena xumaha qalad aha in taariikhdaada dhanba aadan laka ero maaba hantooshoyba ya nabiga la xusay marka leeyahay wala toohay bas nabiga hatooy markaan hatoow ha hamiin sugaya wayba liin ku sheekoy ama ku sheekoy nabaga markasiisu dhaladay siisusan kori habartiisu qaadaday awlaadis sidii marka dambe muslimiin waxyigahan ka degi may waabo walaa xasuuslay bawdad xasuustasay walweyn ay taatan haddii baan maaban ogayn ya fadakir qur'aanka ku jirta may fa ina dhikra tanfacu lmu'miniin yani lanka muuminka wala hatooyowka eedan kafay walweyn ay taraas yani.
Taariikhdana faa'iidada yeelataba walkalam ee waybuha walaayi howlhandhii hal hatowi.